Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarba. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Laba kala bariday kala warla xilliga aan soo galaba say inoo tahay, si kheyr la Allaha ka dhigo dhankeyga iyo dhankiinaba. Welcome. Hadda meesha waa meel la dhegeysto, waa meel waano, waana meel saaxiib, meel ducana Allaha ka dhigo, aamiin. Fadlan duceysta oo noo wada duceeya. Qof walba wuxuu qalbiga ku hayo ee u khaaska ah Allaha u sahla, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waxaan idinka codsanayaa inaan mar walba Ilaahay idankiisa wixii arina hadalaa hadal dhalaa la dhahay intaan idin dhiirigelinayo in aad laba rogrogtaan, qaas ahaan wixii idinka quseeyo, danihiina cabiro. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri caafimaad waa loo sabraa. Ahe, marka ha loo sabro caafimaadka, ha loo sabro caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca Ilaahowna sii, aamiin. Caafimaadyada qaar waxay u baahan yihiin oo keliya inaa adigu wax fahanto, ducaysato, Ilaahay barido, insha Allahu kheyr. Wax kaloo loo baahan yahay ma leh, laakiin hadalkaa inala galay dhoodhoojintii dhiirigelinta biyo sacbadaadaa looga dhargaayay. Soo dhawaada, welcome. Siday noqotaba si kheyr la Allaha ka dhiga. Dabcan waa lagaa fishaa oo waana laga fishaa. Weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. Da'ba da'da ka dambeysa inaan juusta noqono oon meel fog iyo meel dhowba aan wax ka arki karno. Ee Ilaahayow afkeenna waxsan ka keen oo cindigeennana waxsan geli. Waxaa jirta cillado xanuunna ah, xanuunna ahayn, laakiin si u dadban. Qofku hadduu buuq ku furmo, confuse iyo degdeg iyo xanaaq iyo nervous iyo bal dawo loo liqana male, si la yeelo male. Qofkii waa kana waa qabtaa ceshaay, daryeel dhiirigelin u qaasa ee saa loogu daliilinayana male, ilaa wixii waa kana adduunya inta ka qaba inta ka qaba waay. See la yeelaa? Marmar waxbaa iska soo boodo, caraa iska soo boodo, confuse iska soo boodo, nervous, ilowsho, diiqad, eedeyn, wax badan oo aad moodo caajis, like ciriiri. Xagee wax ka qaldan yihiin? Dagaalada qaar ma taqaanaysaa u cadgoosatid xataa. Ya Rabbi tala ku filan waay. Soo dhawaada, welcome. Sii daadaan galaynaa insha Allahu khayr. Waxyaabaha aan ka hadlaayo waa waxyaaba iska bidha bidha ah, u baahan xoogaa yar kaalmo kaalmo, dhoodhoojin, ila garo sheekada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Laakiin waxyaabaha sii xag jira oo qofka uu qaasa ee nolosha dhan ciriiri ku gelinayo, waxaa idin dhihi lahaa la duceysto. Cidna problem iyo xanuun lama dhalanin, waa cilad timid, waa imtixaan inuu Ilaahay saqiro, hala duceysto. Maalin kale insha Allah ee wacan ee wanaagsan ee dhoosha laga qoslayo soo noqon doontee Ilaahay idankiisa, laakiin way dhacdaa. Soo dhawaada, welcome. Sii daa su-aalaha waxaa iskale walaalaha qadka ku xiran, si guud iyo si gaar, akhyaarta culculus ee danaha aan ka hadlo, dhiirigelinta u baahan, fahmi karto. Waxaa jira dad aniga iisoo dhaadhicin, anna aanan u dhaadhicin, oo halkaa soo fadhiyo oo wax qabo, iyo dad soo dhaadhaco ama aan kala shaqeeyaba, amaba aan beri kala shaqeeyey, amaba aan saaxiib si guud u nahay. Marka siidaa su-aalaha halkaasay ka timid. Su-aalaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay mar walba nagu dhashaan. Arrimaha qaarkood waa cilad aan nolosha kala kulanno oo su-aal iyo jawaab u baahan. Dadkuna ay leeyihiin ciladaasaa jirtee maxaa sameeya? Ciladuna ay tahay su-aal adiga lagaa raba inaa isweydiisid. Ani maadaamaan dadka waaniyo, waanada qaar waa soo celiyaa. Waxaan idin dhahaa, gabdho, haddaad wax hallaysay see la yeelahe? Haboodin. Eedayntu naftu ma jeclo, waxyaabahay naftu neceb tahay waaye, ka ordo. Laakiin ka wara haddaad adigu dhibaatada ku haysataba aad soo dhacsatay, daamiis adaa ka shaqeeyey, haddana su-aal xanuun badanaad wadataa, fariiso. Waxaa jirta dhalinyaro badanoo fartiin ii reebo oo dhahaya, "Maama, nolosheen fahmi waayey, xaajigees ma fahno, nolosha ma fahmo, aniga ma furiin baan geli doonaa, maxaan sameeya?" Ilaahay baa og. Hase yeeshee da' kasta buuqaa furmi karo. Da'da yar waxaa la yidhaahdaa ilmanimo waa cadow laga koro. Waxaa noqon kartaa da'da 15 sano wixii ka weyn, 30 sanona kasoo yar, dhalinyaro. Waa da'da la yidhaahdo Ilmanimo waa cadow laga koro. Kow, okay, ilmanimadii baa soo dhaaftay, gabar weynaa soo noqotay, haddana howlihii kale isbedeli karo, hormoonkaagii, caafimaadkaagii, tabartaadii iyo hamigaagi waxba isdardari karo. Midlife crisis aa loo yaqaanaa ama dhibaatada da'dhexaadka. Haddaa xaajigaaga isfahmi karinina, armaad u baahan tahay adigu inaad aamusto, afdaboolan dahab, nasato, isqurxido, iscarfido, ducaysato. Yaa Allaha kuu sahla, Allaha kuu saqira, habar fadhidaa legdin la sahlane inaad nafta waraabido. Okay, laakiin haddaad ka waran tiraadid ciladayda ciddii cid baa igu sababa, cidna kuuma keenin cilada aad la diiqadoonaysa oo midlife crisiska ama dhexdhexaadka dhibaatadeeda ah. Ilaa adigii baa soo weynaado, 30-kii, 40-kii, 50-ka sii dhex boodayo, adigii baa aqligaagu isdardarayo, maanta aqligaagu fuul noqday, haddana uu qaab dara noqday. Lasay siduu ku noqdaa aqliga isdardaray qaab daro? Dad baa aflagaada badan. Odaga habarta la saar, afkaba hadday kala qaaday waa lagugu dhacaa. Hay, waaba bugtaaba, waa bukaayey madaxooy, waa bukaayey dhabarkooy, waa bukaayey calooshooy, waa bukaayey intooy intooy intooy. Maxay tiri Soomaali? Bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Wax walbood baahideeda muujidaa waa lagugu nacaa. Haye, waayahan yaan lagugu nicina, adigu ha isku nicina. Meel fariisa haddii lagu dhahana ma fadhi kartid. Farxad iyo baashaal iyo qosol iyo kalsooni iyo hehe iyo hooha aa rabtaa, wixiina ma haysid. Haye, marka aniga haddii luuqa laysoo galo, runtaan kuu sheega, halkan ka dhegeysa, hana iga xanaaqin aniga. Waxa aad raadinaysid Allaha kuu sahlay. Armay rabtaa dhoodhoojin inaad adiga kalsoonidaada dhisto, inaad adiga maarayso naftaada, noloshaada. Ilaahay baa wax lehe. Afkaagana aa ka fiirsatid, waayo qofkaad qaaq ku tiraahdaa quuquu kugu dhihi karaa. Dadku kuuma wada sabraan, candhuufta kuuma wada liqaan. Dadka qaar mudankaaday ku marsiinayaan maahana waddada caday kugu ridayaan. Hadhowna waxaa taagan tahay sabab caadi maaha. Marka waa sheekaysan doonaa, siidaa su-aalaha adikaa dalbateen. Hadday soo noqotay adkaysigeeda lahaada, dhexda suun ku xirta. Af daboolan dahab, qofkii dhahay been ma sheegin, laakiin afkii markuu daboolan yahay maskaxdiyaa kaa qabanaya, maskaxdii waa ku guureysay, waad xisaabtamaysaa, waad fikiraysaa. Hadhowna waxaad rabtaa su-aalo badan in lagaaga jawaabo. Dadyow badan mar horey fikireen, waxay dhaheen gabdhaha aqoon ha loo yeelo, gabdhaha aqoon ha loo ogolaado, shahaadooyin ha loo ogolaado, xoolo inay tabcaan ha loo ogolaado. Haa, wax badanaa loo ogolyahay, wax badan. Gym haddii meel lagu rakibo ama rugta jimicsiga, qeyb dumarka ay leeyihiin. Way dumarka, I mean, dadka islaama maba u fiicna isdhexboodkee, ayagoon islaam ahaynaa dumarka gooni loo dadbaa xataa. Waa dhibaata loo geystaa, waa la xoogaa, waa la fiiriyaa, waa la caayaa, waa la liidaa, indhaha loo kala bedelaa. Dhibaatooyin badanaa bulshada kala qabsato. Soo af daboolan meeshaad ku aragto dahab dheh. Dad afkooda ammaanka helaysa, qaluubtana Ilaahay baa daalacanaa, qof walba wuxuu shaqaystuu leeyahay. Marka adduunyadan levelba levelay leedahay, waxna qoyskay kaa quseeyaan, waxna publicay kaa quseeyaan, mid walbana gaashaamay kaa rabtaa. Ilmaha adiga dhashay baan kugu dabeecad ahayn. Adigoo haddaad dhaga fududood, xoog furantood, qalbi wanaagsantood, wax walba dhex boodayso, ilmaha waxa laga yaaba inuu dhaho ma samaynayo waxaasi, waxaa sameey shib iska kaa dhaga tiroon, waxba qabanayno, meel kuu soo fadhiyo, nafta kaa caddeeyey. Oo mararka qaar istiraad oo anigu saan ma ihiye, waa maxay dhasha sabankan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninaa ku guursanaya ayaanta hore fiican yahay, kadib wuxuu kugu noqonayaa itixaan laguu soo diray abayus.com, jeel majnuunkii caadigaha la sheegayo ku gelinayaa. Marka hore ninka fiicnaaya itixaanaa kaaga dhacay. Wax walba itixaan ku dhici karaa, caafimaadka itixaan ku dhici karaa. Marka su-aalaha qaarkood waxay u baahan yihiin inaad adiga intaad u fiirsato, Ilaahay u barido, u dhimrido, aqli aqli see xeera lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan, halkaasay ka timid. Aan iska gaashaamana marka insha Allah sidii wax lagu xeeri lahaa. Aqliyaa loo baahan yahay, aqli. Suuq intaad tagtidna aqli ma soo gadan kartid, wax lasoo gadan kara ma. Marka waa wax Ilaahay inta loo baryo, loo fariisto, loo sabro, tartiib aqliga laga shaqaysiiya. Soo dhawaada, welcome. Marka su-aalaha aan idiin dhigayo maaha inaan iska kaa dadbaye, waa inaad adigu un fikirtaa, u fiirsataa, Ilaahay idankiisa insha Allah xisaabtantaa. Midda kale, da-du hadday yar tahay ood warkii isla keeni weydayna, isku dhimri oo waxaa tiraa da-daydaa yar. Adigu 30 sano wixii ka rogmo ka hooseeyaba, habri da-daadaa yar.
Gabar weyn oo 40-ka sano dhaaftay mala jaan qaadi karta hadda adigoo 21, 22, 23 oo hadda dhow dhalatay, year 2000 ka bacdi ah. Marka markaasoo kale aqligaaga ugu badan oo shaqeeya waa kan aamusnaanta, af daboolan dahab. Gabar yar xishood badan oo iska aamusanoo yaa Ilaahay iska tala saarato, iska sabarto. Laakiin dadkan giiran oo xabad kastaa ka siina haddaad aragtay dhadhadhadhadhadha arrinka ku dhahay, waa daday u gaartay. Dagaal lama galo haddii aadan isku daan dadka ka dhigi karin. Marka dagaalada qaar gadaal ha looga tago. Soo dhawaada. Fartaan fiiqano dhanka fiirinaysaba haddaa aragtiin waa ka faa'iidaysa dabiibka. Maxaan idiin wadaa? Cabashada ciradaa soo badatay, dabcan stresskana wuu keenaa, nafaqa daradana way keentaa, cunooyinka aan cunana nafaqo badan saa uguma daabacno. Stressna da Soomaali waa taqaanaa, hadal iyo fikir iyo murugo iyo waa la yiri waaga dhaca lagama waayo. Marka meesha waxaan idiin gelinaya insha Allah shaambuu reer dabiib. Intii taqaanaa taqaano, waa laga duceeyey. Waa un just shaambadaadii caadiga ahayd, nooc kalena waa isticmaali kartaa dabcan, tanna waa isticmaali kartaa. Waa shaambo durbadiiba chapipa timaha ka dhigayso insha Allah, ama jamjam ama jacjac ya. Okay, kalaro kale leedahay dadka timaha gaduudan ama timaha bunibunigaale ama timaha kalar kala kan, laakiin waa black. Okay, black aan kuu geliyey maadaama badideena timo madow aan leenahay. Time ayay horta cirada gadaal u celisaa, laakiin afka wixii laga cuno ayaa timaha caawiyo, tiradooda iyo dhalaalkooda iyo yaa culayskooda iyo soo isku roon maruqataa layiri. Nafaqa fiican afka ka qaata insha Allah. Meeshana macal dawaa ku jirto timaha u fiican, timaha sii siibanaya, timaha dhakada ka go'ay, hoos u dhaadhac insha Allah. Barnaamij aad u culusna waa inoo soo socdaa insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Hadda waa 1000 halqad, haddana waxaa maraynaa aan umalaynaya 80-ka meelahaas. Soo tinka baarid ya. Soo dhawaada, welcome. Amuurta khayr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad nolosha dhan u sabartaan, ilaa waa noloshiiniye. Ilaahay baa waxle, laakiin naftaada adig ku qusayso. Meel kastood adduunka ka joogto, af daboolan dahab, cid kasta ood la macaamilayso, ilaa maad qof dariiqa maraayana la macaamishid, waa la yiriba weligaa ha dhihin. Kow, midda kale, waxyaabaha aan idinka dhiirageliyo, annaga dhan aan iska dhiiragelinaynaa, waxay tahay af Soomaaliga, ama aan idinku dhiiragelinaa af Soomaaliga qaybtiisa ugu wanaagsan markaa fahantid, xigmadda ku jirtana Ilaahay idankiisa aada la soo baxdo, kuna dartid duco, salaan wacan, hadal xasila, hadal qof xigmadla uu ku hadlo ah, tartiibaa u dhargee. Waxaana ka dhargi doontaa, amar Ilaahay kuma darine, tallaabo kastood qaado, cid walbood la macaamilayso waa dhargi doontaa. Dad yaryar oo dhalinyaraha waxaa jiro qalbi xasilay, qabowsaday, faa'iidaystay, wax fahmay, adduunka tuba ka taagtay ee maanta taagan, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahayoo il jinni il insi iga hay. So waa kaa, ani waxba ma idiin diidani intaan idinku dhaamoon idiin haayo. Dhag halkaasaan kuu saaraya, gambaleelku ha kuu furnaado. Hadda wax kaa anfaco la deg. Ilaahayo maan shala yarna kuu tilmaama, la sii dego qaada. Anigu un dib ha igu soo noqonin, cadow ha igu noqonin, ciriiri ha gelinin, hay soo caynin, hay habaarin, hay quuri waayin. Maasha Allah ii dhaya. Ahe, sida hoose haddaan kuula shaqeeyana waa kuu shaqeeyaaya doono. Ahe, sida hooseon idiin dhiirageliyo waa laba qayb. Qaybna YouTube-kanaad ka dhagaysan kartaa, qaybna adinka idin tahay qaas. Taa qaaska ku ah qaluubta ku hayso, wixii kaa anfaca ka qaado. Hadalka istira alla le xikmada ku jirtana, maasha Allah. Maamwaanoy dhabdhow waa hadalku waa adeeg, anigu adeegaan iska ahay. Qaado qolkaaga ila sheergaray geyso. Mar aad iska weel dhaqanayso, iska yaa xasil tahay, meel iska fadhido, doono wixii adeega ee kuu qaasa ee hadalka la socdo oo ila garada ah. Waa ku kaa kaarkan soo qaata, waxaa la yidhahdaa kaarka saboodka yaa dhiigga caadada ama dhuudhuujinta dhiigga caadada, sababta oo ah waxyaabaha idin quseeyo waa dhuudhuujinta caafimaadka. Soo qalbiga hadduu kuu degan yahay, Ilaahayna aad barido, dheeftina aad barato, dabadeedna lacagtaa shaqaysata qarac aa u quurtood gadato, amarka Ilaahay kuma darine oo wax kuu imaanayo. Waayo link aan diyaar ahayn ba idiima soo diro. Wax walba diyaar markay yihiinaan saa kuugu soo diraa, adiguna orodoo doono. Haddaad aqri karto articlekiisa na aqri. Waxaan nafaqa saa ugu daabacnayn anigu maba kula rababa, waayo waxaan kaa soo leexinayaba maxay ahayd?
Cunooyinkii dhiig macaanka iyo dhiig karka iyo kolestaroolka iyo lafa xanuunka iyo bakteeriyada iyo tayrood qalqalka iyo waxaan daciifka balaayadaas oo dhan wixii watay aan kaasoo leeyahay. Wax kheyr qabaan kuu tilmaamay, caddeynteedii waa tan, linkeedii waa kan, orodoo iscasuumoo gado. Intaas wax ka dambeeyo ani aan meel ku hayo male. 10 jeer haddaan kuusoo noqdo, 1000 jeer haddaan kuusoo, 100,000 oo jeer haddaan kuusoo noqdo, duca dabadeed intaasaan kula rabaa. Meel iga sii sidato haddaad meel wax ku og tahayna ha ka daahin, ilaa da'du waa naga dhacdaay, da'du way naga dhacdaa, expired noqona annagoo noolay qaybo naga dhammaataa, albaabka loo xirtaa. Marka soo dhawaada, welcome. Adduunya waxaa la yidhi caqliyaa lagu maareeyaa basar, aakhirana camal. Camalkeena ilaa camalsan ka dhig, aamiin yaa rabbi. Waxaan oo guuriya badan kala kulmay reere isku duuban, reer dabiib inta couple-ka ah ama xaaska ah ee isku duuban weliba ee isfahmay, duca dabadeed u idiir isku noqday oo guuriyadeeda maalin walba roob camal ay usoo daadanay. Iyo gabdho shaqaystoo madax bannaan oo xaasba ahayn oo dabiibka saa uga daba orday ababababababa, ayaguna oo guuridooda way soo dhacdaa. Hase yeeshee weli waxaa jiro gabdhaxaasa ee hal dhagax laba shimbir ku dilaayo. Dhiirigelinta ka dhagaysta adinkuna xal niliima waayin. Waayo waxaa jira xaaji qorya lacag, waxaa jira xaaji maqan, xaaji xaas kale leh, xaaji noloshaan laga daba wadaba aan rabinba, xaaji diidaya xataa xaaskiisa inuu xayi u biisho. Cilado badanaa jiraan. Hormoonka waxa gabdhaha ka khaldo maaha bariisii baasta oo keliya. Haddii lagugu buuqo, haddii wax laguu diido, haddii wax walba la xakameeyo, ilaa dhaqanka Soomaaliyeedna celcelis waaye, wuu u egyahay xataa iyadoo lagu necbayn oo adduunka lagugu jecel yahay buu dhaqanka Soomaaliyeeda wuxuu u egyahay xakamayn. So think about it. Haddaad adigu leedahay iska dhaaf cid i xakamaysa, anaaba isxakameeyey, xataa still xal waa leedahay. Allaha kuu sahla waa in lagu jilciyo oo lagu yidhaha dantaadii waaye, wax kuu roon waaye, caadadaada u roon, ugxaantaada u roon, tabartaada u roon, dhaladhaladaada u roon. Laakiin sabar. Geelka maxaa la gal ee garoorka keen ma jirtaa la dhahaa. Hawaadaas reer miyiga iskala amaleyna. Adigu degdeg wax ku keen ma jirto, wax loo sabraa jirto, u sabar. Midda kale, meelo aadan weligaa maqal, weligaa Allaha aadan maqal baa danta ugxaan kobcintaada kula gelaysaa. Laga yaaba inay naftaada diiday, tiraa iga tag, waxaa ma samayn karo, Ilaahay baa Ilaah. Masaasii saas haabay waaba ka xishoonaa, ma samayn karo. Ma intaasaa anigu howlahaa ma samayn karo. Dadka dhanaa kalo arkeen. Anigaba waxaa diidaa dhici karta naftirkeyga wax dan iigu jirto inaan xoogaa ka cagwareejiyo way dhici kartaa. Surprise, surprise, wax badanaa kaa yaabiya adduunya nin joogo maxaa aragtay kuu laaban. Laakiin dadka qaar way fahmi karaan maxaasaa kuu roon haddii la dhaho, lacagtoodii u huraan, qarashkoodii u huraan, dantoodii u huraan, way fahmaan. Waxaa jirta hadda family aan la hadlay oo isu soo baaray oo weli cararayaasha Xaaji Macow aynan tabar xowli ay ku ordaan aynan haysan, oon ku dhahay maama sug sanad kale dabiibkaada ku jir insha Allah. Haddii aad rabtana gaar iyo gooni gurigaada ku dhex samayso, ilaa xoogaa fiican waa iga faa'iidee, ka bax programka markuu dhammaado, ama haddii kale joog, laakiin waxaad ku shir tagtaan weli ma haysatiina sug. Dadka qaar intay dhagaha xirteen ee carareen ay tageenaa lasoo ciirsaday ayagoo soo khasaaray intaa hoo kun kolay safarkoodii iyo wixii ka baxayba tahay. Dadka qaarna way fahmi karaan oo qoraalka resultkooda warqadaaba hor taallo meeshii inay weli buuka buuka ka jirto. Marka meesha waxaa layska rabaa energy, soo maaha? Adigoo tukuba haddii lagu yidhaha cayaartooyda ka qayb gal, ma ka qayb geli karta, aqligaa diidaa. Marka haddii waxaad ku shir tagta aad haysato cararyaal saa u wada ganmaayo, farda camal Ababa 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 dhahaayo oo xaajigaaga haysto, hadhow ugxaantaadii caafimaadka lahaa iyo cararayaashii sida diyaaraddii biibaayay haddii laysku geeyo maxay noqonayaan? Amarka Ilaahay kuma darina, Ilaahoo isku imaadkooda nabad yeel, the whole iska positive. Taas waaye dadka ilaa Indiya, Turkiga, meel walba maamaano oo guuriyo habaryare oo guuriyo soo dhaha waxay ku shirtagaanay wateen. Dadka inta lasoo bursado anigii igu xanaaqa, ayagii xanaaqa, kala xanaaqa, dhakhtarkii ku xanaaqa, cara ku wada xanaaqa, awalayna meesha waxba ku haynin. Simple. Maanta haddaad tahay gabar gobay xoog furanee aqli badane wax walba xisaabi karto, wallahi waxaa laga yaabaa 200 oo qofood inaad keligaa u bariis kari kartid. Qof iyadiiba yaa Alla quraac ku samaysanaysa haddaad tahayne, laba qofood ma qaabili kartid. Adigiibaaba yaa Alla quraac ku samaysanaye, ma 100 qofood aad qaabili kartaa? Dadku marka taasay fahmi laayeen.
Marka la dhoofayo, boorsada la xirxiranayo, la cararayo, meesha la tagayo, dad wax isku hubaa cararay. Okay, marka isku hubidina howlaa loo maraa, howshina isfahan iyo ducaa loo maraa iyo daryeel daaha layskaga qaaday. Isku roon maxay tiri Soomaali? Ma ruqato. Marka adigii xaajigaaga bada isku roonroon tihiin, maxaa filanay adi? Hadda wax walbana waa wuxuu Ilaahay bixiye moogdo. Ilaahay dadaalow ku yiri, waan kula jiraa. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaa soo socda team la yidhaahda Team Diamond. Dad badan ayaa haysta kaarkooda already, ila garta, laakiin weli ma bilaabay inaan shaaciyo caleema saaro. Team Diamond waa teamka yiri waxba ha iga qarinin, anigu diyaaraanahay. Haddaa i tiraahdo bacteria la dagaalan, xataa waa la dagaalama. Team Diamond caadi maaha. Abuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Taas waa xataa dabiibka loo rarooyaa oo meel kale loo wadaa. Waa ismaqli doonaa insha Allah, isbedelaa noo soo socdo. Allaha nala garab galo, aamiin. Aniga waxba idinka daba dhigan maayo intay lafahayga leerta yaalaan, laakiin howlqabadka adinkaani laga rabaa. Ilaahay ka sakow in kab iyo karin wixii laguu diro aad wax ka qabato adaa lagaa rabaa. Haddaad dadaasho, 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 dadaalkaaga uunan meel ka muuqana, Allah qadaradee ku qabata iyo qadar Allaba waa la qaataa. Weligaa waxaad la gaardinaysaa anigii xaajigayga waa dadaalnay, anigii odagayga waa dadaalnay, Ilaahay baa leh, wax aan ka reebanay male, qayb aanan isku dayin inaan wax ka fahano male. Ilaahaan qorin maahana, anagu wax uma daba dhiganin, alxamdulilah. Haddii intaad dadaashaan Ilaahay idinku siiyana, waa kaa ciltirahaaga Ilaahay baa keenay. Caawaa ka kula caweynaya, maasha Allah, ama caruurtaada caafimaad Allah kugu siiye. Marka insha Allahu khayr, wax walboo la itixaama ma rabno. Ibni aadan haddaan nahay, haddii xibnaheena la itixaamo ma rabno oo maanta cilada nooga dhacdo. Risaqeena haddii la itixaamo oo maanta risaqa culays naga fuulo ma rabno. Cimriga haddii la itixaamo soo afjarmo, yaa marxuum iyo marxuumad la noqdo lama rabo. Dabeecaddu hadday itixaaman tahay, waad aragteen, dad baa geeri go-an oo dhahaa maalin maamuwaano, qofna isma fahmi karno, qoyska isma fahano, dariiqaas haddaan u baxo anoo habi, haddaan baxo anoo xanaaqsanaan soo noqda, maxaan sameeyaa? Dhiirigelintaadaan dhegeystaa, iga soo hadal aniga intay lamida. Guurka haddii la itixaamo, waad aragteen, kan guurso fur, kan guurso fon, kanaa ku furay, kanaa ku guursada, kanaa maantoo dhan buuqa ma dhammaado. Guurku xasil ma aha. Awlaadu hadday itixaaman tahay, waad aragtay khatarta jirta maanta social media. Haddana wax sii howl fududeey, kaamiradaas baasaa lala wada ordaa, dad badan banaankaasay yaalaan ayagoon waxaan fiicnayn ka shaqaynayo. Waalidiin badanaa dhulka fiiriya markay dadka yaqaanaan arkaan because of ilmihii qaniisoobe ama diintaba ka baxay, khatar sameeyey, ama canugiiaba gacan ku dhiiglaha qof dhan qalaf uga siiyey, midida dadka banaanka ku geliyey ama dhibaato sameeyey. Maxaa la sameynaa marka? Marka Ilaahayo xabadii kali iyo mooyo ka fakata naga dhig, aamiin. Waayo ummaddii way hoobanaysaa, dhibaataa lagu hoobtay, dhibaataa lagu hoobtay. Ka war gabadhii tiri anigoo 43 sano jiro oon weligay wax balwada taaban, maanta balwadaan leeyahay, sideen uga baxaa? Saaxiibo baasaan isku xiray, saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeeyo, siduu yahu kaa yeelaa, sidii loo tagayo meel casho, aakhirka meel shiishadaa la galay. Maanta anaa ummadda ugu daran oo ka bugbugsiinaya, habeen iyo maalin caloosheedii ku socotaa, bug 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 bug, maba joogi ka habeen kasta haddaanaan dhiisha cabaysan, cawaysaanu kacay. Can you imagine? Qof walba ciladaa ku itixaamnaa karto. Dad baa maskaxdii luusgaray oo gabdho Soomaalida heblaayo heblaayo la dhihi karaa ee meesha maanakoobiyada fadhiyo, dhibaato loo geysta le, isku buuqay maqleen le. Waxyaabaha qaarkood oo ummadda dhibaato ay kala kulanto, haddii meel layskugu keeno, waa ooy laheyd, waa nixi laheyd, waa qaraxmi laheyd, waa yaabi laheyd, waa u ducey laheyd, waa caloolyoobi laheyd. Khatarteeday leedahay. Dadka xalka raadinayo Ilaahay ha u sahlo. Haddaad ka weydo qalbi degan cid walbe, Allaha kuu sahlee, nafteydu xaal qaada dheh, Allaha kuu saqiro. Qofka markuu isi sabarsiin karo, isa sasabi karo, wallahi wax ka fiican male. Dawana looma liqo. Waxaa laga yaabaa qof qalbi damqanayo in looga sii daro oo la yidhaahdo haa, had waxba lagama qaban kara arrinkaaga, that's it. Oo ninkii ku qabay kaaga cararo, oo waalidkaa walaalaha ku dhahaan yaa heblaayaa naga noqoto madhaliis ama hebelaa naga noqdo, anaguna qofaan waxba dhalin, haa, oo saas loo arko. Waxa kaa dhimana ay yihiin haddii la doono farxad iyo adoo isku roonaaday, adigoo adiga isdeeqsiiyo daryeelkaaga, adoo iscasuumo. Waa yaa og wax kaa dhiman? Ilaaha og. Qofna lama dhihi karo waxaasaa kaa dhiman.
Maanta dadka qaar waxaa ka dhiman farxad, ayaguna ma jijilcano, ma jajabno, de caadi iskama dhigaayano, happy happy ma aha. Cid bartay ee ya qalbi jilcisana ma jirta, waa looga sii dara, looga sii dara, looga sii dara, qadkay ka baxeen. Farxad basayna u baahnaayeen. Isku hadiyee marka lagu leeyahay waa saas. Anigu waa aaminsanahay, aad ayaan u jeclahay. Weliba waayahan waa ku dhaqmaa, waa ku shaqaystaa inaan isku hadiyeeyo. Cidna ma uga daba fadhiyo hadiyeyntayda, maba ku kalsooniba wallaahi. Dooqaygaan jeclahay, waxaan jeclahay udgoonkaan jeclahay, dharkaan jeclahay, kanfigaan jeclahay, wax walba waxaan jeclahay. Waxaan aniga u bogo, wax aniga dooqayga ah, wax happy aan ku ah. Wax kale hadday isoo galaan, Ilaahu ii miceeyaan dhahaa, khalaas. Laakiin anaaba jecelba kelmadda afkayga kasoo baxayso, waxaan jeclahay inay iga qoslisiiso, ixii dhaho. Inkastoo dad badan iga caroonayan haddii aan qoslo, laakiin never mind. Intii ii saaxiib lilaahi anoo xoogaa yar farxa u maleyma inay iga xanaaqayaan, laakiin shaydaankaa shaqaysana. Anigana ma dhihin Soomaaliyaa tiri qalbigu waxyeelaa qosolaan lagula qabin. Aniga ma dhihin, aya kaa dheheen. Warkoodii aan daba socdaa. Saaxiibayaal, waa islaamaa. Saac kastoon soo galaba saacad kheyr qabta Allah ka dhigo. Adeeg kastoon idiin wadana waa hadiyad saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaana waxay jirta ilaa iyo 2016-ka, haddana 24-kii baan afka iska mari rabnaa. Marka xaqaa u leedahay in nilii hadiyeeyo, nilii madax salaaxo, nili dhoodhoojiyo intaan idinla qaban karo. Adeega guud waa waxaan idin ogolahay: talo, tusaalo, daryeel, duca dabadeed iyo baashaala, insha Allah. Shaambuugana wuxuu u fiican yahay gabdhaha ciraka cararka ah. Ragga ciraka cararkana waa usoo wadaa, insha Allah. Inay ku jirtana waaba laga yaabaa already. Dawaaka saaxiibayaalo, okay, ciraka carar haddaad tahay iyo candarka carar haddaad tahay iyo daalka carar iyo caraka carar iyo ya meesha waa meel waano, waana meel la dhegeysto. Aniga waa Maamo Waano, adiguna waxaa tahay saaxiibka i dhegeysto. Dhegeysi wanaagsan haddii aa awoodid barnaamijyada dhac kasi. Already waa lasoo yaaca, luuqa lasoo gala, waxaa layidhi haa hadda lama arki kara like. Waxaa idin dhahay dhowr maalmoodaa idinkaga qaadaa saa isku aragtiin bukhaylnimadiina, dabadeedna waa daahan saaray. De haddaad meesha kala kicisaan, maxaan ka saaraa daaha? Dad already waxaa tin yaa dad waxaa tihiin wax quuri kara mogta, like iyo ducada iyo loveka iyo quuri karo. Laakiin hadda saas iisoo fiifiirinaysin, ma inaa ceebowdiinaa rabtiin? Ceebtiina maa ku raaxaysanaysiin? Waa iska daday, wayna noo dadnaanaysaa Ilaahay idankiisa. Laagiina anigu unbaa arki karo, lovekana commentka ummadoo dhana arki karto. Qofkii wax quuri karo unbaa halkaa dhigi karo. Salaan iyo waa ku salaama, Allaha ku xifdiyo, saaxiibaan kula ahay, dhacdhac ani koraan kaaga jeeda ya ilaa waa soo banaan baxda, meesha hoosaa soo gasha. Laakiin haddaadan garanaynin si wax loo qorqoro, si love loo dhigo, ama aadanba quurin, ya dadku ima wada jecla. Xabiib iyo xaasida layiri xeeraday ku wada jiraan. Allaha naga reeba kii aana rabin. Qof hadduu intuu hadalkayga ka carooda cararo, waa ducadeydii oo soo baxday, alxamdulilah, Ilaahay baa iga kaxaystay. Hadduu qof noo imaado ii duceeyana, khayr Allah ku siiyo. Qof fiican maalin walba lama helee, Allaha ii kaadaysto, Allaha noo kaadaysto. Saaxiibtinimo wanaagsan. Qofka aan saac walba u shaqeynayo waa adiga. Waxaan ku adeega hadday ku anfacaana, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha kuu barakeeyo, baaraka Allah aan ku leeyahay. Aniga kuu adeega xilliga hadda taagana, Allaha i xifdiyo, aan ducaystee. Duca layskama reeba, adiguna aamiin dhe. Allahana wada xifdiya dhammaan. Oo ku faraxsana inaad dhiirigelinta fahmi kartid, waanada fahmi kartid, isla jaanqaad wanaagsan. Reer dabiib, reer dadaal, adinkuna soo dhawaada. Waxaa la dhuudhuujinaa waad aragteen sooma? Caado cararta iyo caado caroota iyo caado iyo caagan iyo wax lamida. Ha quusanina. Aniga mar walba waxaa idin leeyahay ha quusanina. Anaa beri quusa gaaray, alxamdulilah, Ilaahay baa usha dhexda ii qabtay. Dabadeedna alxamdulilah waa helay waxaan rabay, alxamdulilah. Dabadeedna helay, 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 helay oo waa da ii wacan tahay sheekadu, dood ma qabo. Laakiin daryeelaa iga galay, daryeelkaasna anaa dhexda u xirtay, cidu ilama doonin cawo, ma fahmaysiin? Alxamdulilah, dhinacna waxaan ka ahay expertkeedii, dhinacna waxaan ka ahay u baahnaashadii, ma fahmaysaa? Waa kaasaa dee, alxamdulilah. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Meelaha hoosaan wax iska fahansiinaa oy dadku wada fahmi karin, laakiin qofkii wax fahmi kara unbaa fahmi karo, insha Allahu kheyr. Dantu dadka way damaqdaa, dabeecaddii ka bedeshaa, wayba kala reebtaa xataa dadka. Labadii walaalaha layidhi ninkii lacag lahaa weyn, Ilaaha weyna waaxid. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahde. Soo weydiiye hadallada iyo halqabsiga iyo maaragtay mahmaahda ii ah waa wax Soomaali leedahay. Inta badan inay Soomaali leedahay waxaan jeclaa inay idin ogeysiyo, idin dhaho ayagaa dhaheen, aniga ma dhihin.
Dadka qaaraa dha horta yaa yiri? Soomaaliyaa tiri. Waa inaan hadda kabacdi halqabsiga kusoo daro. Soomaali baa waxay tiri labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyn. Intaad soo orodo luuqa soo gashid ima dhehaysid yaa yiri, soo maaha? Halkaasaan kugu reebay YouTube. Maxaan ku iri? Soomaali baa beri waxay tiri labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyn, Ilaaha weyna waaxide. Waxaa laga wadaa ninkii wax haysto, ninkii wax isku ogol. Fahmaysiin? Waxyaabaha qaarkood oo qaniga laga yahay maaha lacag. Baarinimada, farxaannimada, qalbi saliimka, deeqsinimada, garashada, garaadka, xasilka, akhlaaqda, waxaasoo dhan maanta lacag haddaa la taagan tahay ma helaysid. Wallaahi lama heli karo. Qof maanta fududoo cirka lalaya bababababababa dhaha, hadday dawadiisu tahay xasil, xasilna aanan dawo lagu helin oo dawo loo liqay iyo faleembo laysku mudo, cirbad laysku duro aynan jirin, xageed ka keeni? Waa adiga haadaya, dadka indhaha faraha ka gelinaya. Waa un haadi kartaa ilaa gidaarada qaar ka soo go'do oo waaye aragnimada waayuhu ku badaan, waad haadi kartaa un. Hadduu Alla kuu saqiro de sidii anigaba oo soo maray dabeecad qurjafo aad ka kabatana de ma ogi. Alxamdulilah, Ilaahaan ugu xamdiya, Ilaahaan ugu shukriyaa waxyaabaha qaar inaa Ilaahay iga soo kabay. Yaa dabeecaddaas hadda wax badan waa i daba marsiisa waagii aan yaraa, laakiin yaraanaa la tuuray. Yaa adoo weyn hilfaha tuuraa daran mogta ee haadhaad yaa ku celina. Alla Ilaahayo na astur Rabbiyo. Meeqaa qof weynahoo waaweynka Ilaaha weyna waaxid oo maanta qabtaa cisha yaa bilaa controla. Ciil qofkaasaa u baktiya. Alla maxaa wax dhexaa laga shalaayay ay sameeyeen. Yaa amarka Ilaahay ku dhacday ku diin ma leh. Ilaahuna astur Rabbiyo, Ilaahuna astur. Anigu fuleeyo iska waxaan dhahay Ilaahayo afkayga waxsan ka keen Rabbiyo. Adinkana khayr Allah isii, waa ii ducaysiin, jazaakallah. Ducada ii badiya. Ya waxa ugu fiican oo qof islaama ku siiya waa ducada. Anna afkayga waxsan Allah ka keena, muraadyadiina oo khayr Allah idii wada sahlo dhammaantiin, cadowgana Allah idinka qabto. Marmara arkaa qof dhahaa ii soo duceeya, mamaa ishaas aan saaray xataa qalbigan kaaga duceeyey, ogow haddaan xataa soo qorin. Dadka qaaraa luuqinta soo kale waana waxba qortid. Ya waa qoraahay abuu okiyaalaa noqday, saan okiyaalahaba u qaatayba kobanka kuma saaldeeyo, laakiin waa kuu jeedaa, halkaasaan kaaga jeedaa insha Allah. Niyaddana waa kaaga soo duceynaa. Haddaan soo galoon saaldeeyana idima kala jecliye, waa iska soo galay. Dantana busy iga dhigtay. Waagi hore waqti fiican aan ahay ku baashaa, live xataa soo geli jira. Hadda live cag sooma saari karo, busy oo kac liveka dadkiyo caadiya waa iga qabo luuqan soo galaa hadda iga qabo nab sida laguu qabta maanta gidiga luuqaasaad fadhinaysaa, laakiin hadda waa diyaariya dir, diyaariya dir. Gooraan online hayaa yaqaan, gooraan soo diray yaa yaqaan. Reer dabiib unbaa iga warqaba goorkaan cashirka dira. Kuwaas waxba lagama qari karo, sheekada hadday soo dhacday ya. Laakiin adinka YouTube anytime aan soo diro, ma shalaan diyaariyey cashirka, masaaka salaadiiaan diyaariyey, ma galabta casirka kala gadoonkaan diyaariyey, masaqda dhexaan soo diyaariyey, yaa yaqaan. Gambaleelkaasaa idiin furnaada insha Allahu khayr. Saaxiibtinimo wanaagsan, ka raali ahaada isbedelada mar walba igu yimaado. Waa khasab inaan adduunka la jaan qaadno oo wax iska bedelno. Dad baaba retired noqdo oo yiraahdo aniga laga bilaabo maanta ma shaqaynayo, khalaas, shaqadii waa ka soo fariistay. Laakiin Soomaalida maya, qaarkood ilaa aakhira loo diro ma baxayaan, aakhira aadaan tii Rabbi ka daba timaada. Gaw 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 gaw. De wax u diyaarsan male moogta, wax balaana male. Marka balaanuu rabaa adduunku. Long time waa shaqayn kartaa, laakiin mar un waa inaad tirahdid waa weynkaan galay. Tana tala maxaa la yidhahdaa, talo tanasulla waa inaad samaysaa. Waxyaabaha qaar waa inaad ka tanasushaa si caafimaadkaaga aa xal ugu heshid. Hadallada qaar waa laga tanasulaa si adigu aadan ugu qalbi dawaqin. Cuntada qaar waa laga tanasulaa si indhaha caadkaaga fuulin. Ahay saaxiibada qaar oo nool nool oo dad noolaha laga tanasulaa. Waayo ani ma dhihin, Soomaalibaa waxay tiri, kelmadda waa bilaabay inaan isbarayaa, maasha Allah. Soomaalibaa waxay tiri beri saaxiibkaa kuma cadee kuma madoobee siduu yuhu kaa dhigaa. Saaxiibo cirka wada maraha haddaad faraha la gasho way ku kala wareejinayaan, sidoodoo kale kaa dhigayaan. Markaasaa adigoo qof qumanahaya maalinta dambe khatarta gelaysaa. Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay? Hadda ka horaan dad badan ka tanasulay. Dadkii hadda way joogaan ilaa hadda, laakiin Ilaahay siduu noloshooda u qadara bay noqotay. Aniguna siduu Alla ii qadaraan noqday. Waa kala weecano wallaahi. Ayaan yaraan cidloobay xoogaa, ilaa waa ku haystay sheekadaasi, yaa dhoqdhoqdaas waa ku haystay, laakiin waa ka leexday.
Dantaa i badda inaan ka leexdo, dadkii way sii durgeen, tala fara ka baxday. Qof dhanoo weyn oo anigoo kalaayo adduunyadiisa raacanayo de ma xukumi karo. Saaxiibkaana kuma xukumo, waad ogtahay, oo kuu sabciyaa, kuma xukumo. Saaxiibo yaryar waxaa jiro oo kheyr qabo oo kugula dhago arrinka, waxaa iska dhaaf, waxaa iska dhaaf. Haddaa ka maqli weydo, saaxiibkuu kaa weecanaa, soo ma ogid? Marka haddaa anigu waxba layga maqlayn, maanaa ku dhalay? Waa iska tegay. Qofkiina waa u duceeyey, laakiin Ilaahay sida uu qadarayna wuu maray. Marka talada fiican waa la qaataa, weliba Ilaahay hana tuso iyadoo talo fiican dhagaha lagaaga shubaayo, lagu leeyahay taladaanaa fiicane, qaado, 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 baadan qaadanayn haddaan Alla kuu qorin, soo ma ogdiin? Marka Ilaahay barya oo aan Ilaahay barina dhammaanteenba, Ilaahay inuu talada wanaagsan na tuso, towxiidka nagu dilo, saaxiib kheyr qabana siiyo, danaheenna aan fiirino, awooddeena aan ku xisaabtano. Waxaa la yidhi ha ka dayrini nolosha aad deriska la tahay. Hadda soo ima dhegaysanaysid, waxbaan kuu tilmaamay. Waxaa laga yaabaa inaad carartood Amazonka tagto, labada shilin oo joogana aadan gada karin. Waa inaad videoga dhan qaadataa ood meel dhigataa, maalintaad awoodana aad gadataa. Ilaa sirahaaga adaa ogay, ciradan kusoo haysiyo timahaan circirooday ilaa karo muudkaasaa ku jirta. Anigu waa kaaga mahad celiyaa, waayo hoos hoosaad u dhakan tahay. Aniga ma dhihin, Soomaaliya waxay tiri yaxaaska biyuhu ku sugaa ugaarta, wuxuu ugaaranayo biyuhu ku sugaa, isku gabiyaa. Marka muudka igu sug, waxaan keenaba bidhaac walaa waabay anfacaan, waxaan dhab ya saaxiib jiro, saaxiibtinimo wanaagsan. Marka meeshaan warkaasaa yaalo, war kale ma yaalaane. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo ama videoga kale. Allah isku kaayo soo nabad celiyo, saaxiibtinimo wanaagsan. Intiina rabta inay ardada ka mid noqoto, fartiinku reeb nambarada hortaada yaallo cod ahaan. Qoraal haddaa soo dirta, laga yaaba in hore balow kuu saaro, waayo anigu biidho biidho kale ma galo. Waxaan hadda la jaan qaaday waaweynka xasilka yaa baariyaasha. Maama waanoy saaxiibtayay, halkaasaa kaa dhegaysa. Waan baxay, waan soo baaray, waa laysoo bursaday, waa tafaxiidanahay yaa kaba dambeyntii way kanaa ardadaanahay ah dadkaasaan anigu ku xirta, laakiin iisoo jawaab dadkaasaa hadal. Nambarkaaga YouTube buu yaala, hadduu yaala maxaa qaldan? Og ogahay anaa dhigay horyaa islaan maanta oo dhan dadaan la yaabanaa. Midda kale, reer Africa maxaa ku diiday? Reer Africa YouTube-kaana iga afduubteen, aakhirka de ayaga iska siiyo, anigu shaqaalaha meesha kasoo dhiirageliyo. Reer Africa waa dadkii Africa joogay, originalkii afka hooyo si fiican u yaqaanay. Ayagoo Africa jooga halow iisoo qoraa, iiba qurin xataa asalaamu calaykum maamuwaano seeta habaryar ma ii quuraan. Halow maamuwaano adiga miya? Kalsoonida geedaa laga saaray. Marka adika YouTube-kaanaa leedihiin, maxaa kaloo iga rabtiin? Dabiibkana ma geli kartiin oo dabaasana ma haysatiin. Allaha idiin sahlay, haddaa haysiinna ma sheegtiin. Reer Africa waa dadka kaliya haddii kaa lacag badin xataa aana dhehayna waa shaqaystaa. Waxay rabaa waxooda waxa loogu daro, qoray saar maahana qora ka qaad ma laha. Marka la kala leexiya, liin iyo caano waa la kala leexiyaa. Midda kale waxaa kalooba iigu daranba, aaladda kama adeegan karaan, waxay rabtaba ha noqoto. Maanta hadday xataa huri lahaayeen inay galaan programka, ma geli karaanoo Amazonka next dayba uma keenayo wax. Waxaa faarihiina igeliyey. Marka midda kale waxaa jira dad reer Africa oo walaal iyo waalid iyo sawj iyo adduunyo dad jecel oo u daacada oo la adeegi lahaa haysto uu qurbaha u joogo. Hadda ballantiina ma dhigan karaan, ayagiibaa buuqa dhexdhacaya. Meeqo ballantu waa meeqo, adeegu waa meeq. Waa dad lacagta lagu itixaamo. Haddii xataa guryaha ay degan yihiin oo dhowr boqol oo kun ay milkiile u yihiin, shilinka naftooda galaa uma ogolo, except inay duulaan ay Indiya tagaan ama Turkiga tagaan, markaasay wax ogol yihiin. Dee horta aada marka maala idinka haysto, anigu waxbaan ku baraaya, ma dawadaadiyaan haaya? Dawada Ilaahay baa haaye. Nafaqa la gatoo la cuno la cabo, Ilaahay talada la saartaan anigu hayaa. Reer Afrika ma fahansiin karaa intaa? Tala waa tii Ilaahay, waa boy albaabkaa kasoo xirta. Marka runta aan idiin sheegay, marka barnaamijka haddaa ka faa'iidaysan kartid, hadda wixii soo galo la carara. Qofka waxaa tidhaahdaa ha dhegaysan maamadee, iska dhaaf lecturekeedii, hadalkeeda badanoo meesha yaalla. Allaha barakeeya, anaa saaxiib la ehe, weelkan ku dhaqdaaye. Qaybta hoose linkaga yaalo amazon.com, halkaa iyo Maraykanka joogta ama Australia, meelaha adduweynaha kale eh, nooga bixi ee afar xabo shan xabo shaambada timaha u fiicane iiga soo gad. Doqdana ha dhegeysan warkeeda, anaa uga socdaay, ha dhegeysane. Orod adigu 10 xaba iiga soo gad shaambada, haliskugu kaa dhufto. Afar xaba iiga soo gaday, saddex xaba iiga soo, laba xaba iiga soo gaday. Orod adigu intaa doonta ka gado. Qofka saaxiibka aa la tahay xataa hay share garaynina. Maamada waxay ka hadlaysaa ma fahmi. Qof aan waxba fahmi karin ha u dirin hadalkayga.
Qofka anuu daalac ii raacanaa. Dadka uu hadalkayga ku socdo ee ku quraacdo ee dariiqa ku baro ee meesha shaqada dhagaha gashta xariga ee kaalo aragaardanada maro ee naftooda kor usoo qaada, dhaqaatiirada ballansanaya, fikradaha kala dhexbaxbaxaya, kuwaas moodkay ku jiraan, was dhakiyaan. 2 beri haddaan qadka soo galin, waa kuwa i dhaho, "Ma nooshahay? Ma nabad qabtaa?" Halkaasay igu ilaashadaan. Laakiin qof hadalkaygaba xisaabinaa oo daqiiqadahan duubay xisaabinaa oo juhdiga iga galay aan iiga garaabaynin, ishooda ma rabi, ha ii share garaynin. Ilaa dood waxayba ka qabaanba clipkan sheekada hay dhiirigelinta. Haddaa xataa markaa soo galo dho, meesha waa meel waano, waa meel la dhagaysto, waa meel saaxiib, waa meel duco, Ilaahay idankiisa noo duceeya, soo dhawaada. Haddaa idin dhaho, ma fahmi karaan. Geel maxaa iskuulka ka saa? Waaba u sheega hordhici meesha inay meel dhiirigelin tahay oo meel waano tahay. Ma hadalkaasaan anigu kaa xasti karaa oo kuu xisaabi karaa? Intuu nala gaaraba dhagayso, ii ducee. Haddaad nervous igu qaadana, qun yar subscribe-kaaga qaado, jidka laba ka dhig. Anigu xanuun iguma haysid. Qof kaloo Soomaaliyada imaana idhaha, "Wallahi hadalkaanaaba igu socdo, wallah sheekadaanaa igu socoto, wallah maamadan waaba ka helay, waxay wadwada anigu waa fahmi karaa, af Soomaaligeedaa fahmi karaa, alxamdulilah. Maama, waa ku salaamay, waa kugu cusba." Luuqa inta lasoo gala la yidhahdo, "Maama, waa kugu cusba, haddaa subscribe-ka saarta, ani Afrikaa joogaa, no problem, iska kaysii block, laakiin mudka YouTube waa kuu fadhiyaa." Qofkaas wuu ku qanacsan yahay waxa uu qoro oo meesha u dhigo. Marka dadkay sheekada ku socoto waa dadkii ilaa 2016, 2017, 18 saaxiibka ila ahaa iyo wixii ka dambeeyaba, saaxiibtinimo wanaagsan, isbedelada igu qaata. Aniga waxaan ahay qofka ku dhahaa, "Bajilibkiyaa ku saaldeehaa, riix riix, saliidan yar mari, mashiinkan yar ku daldaliig." Qofkaasaan ahay, waxaasaa layga weheshada. Anigu anoo heblaayo kir iyo kac dhaha ha iga sugin ka alla magan. Maalintan anoo qof kir iyo kac dhaha meesha lasoo istaagoo naf kasoo doono inaan dad ku qayliyo, dad caayo, dad bahdilana, saaxiib haddaa ii tahay, iqaba i celi. Saaxiibkaaga waa la qabsadaa ha layiri. Iqaba i celi. Maamooy, maxaa qofkaa noo geeye? Maamooy, maxaa qofkaas ooyow yahay? Qofkaasaad maanta ula diriraysa. Ayaan dhaweeda anigoo qof nervous ku qaaday soo galay daba qofaan isnaqaano inoo private. Ilaaha iga qabto, waa iisoo duceysay, kheyr Allah idin siiyo. Wallaahi bilaa qofkaas xoogaa nafto ii keen, dhag dhag saasuu iigu daba dhegay qofka. Halkaanan uga taariiqiyey 24 sac ka bacdin taariikheynta waa ka dejiyey. Shaydaanka iska naara, xaggii xaggaa ka imaateen, Australiyada ordayso, Amerikada ordayso, yaa Yurubta ordayso, yaa Afrika iska ordaysa, xataa weligay kulama soo xiriirin. Maxaa dhacay? Hadalkaagaan dhegeysa, caloosha ay xanuunta. Hadda ka hor marahan Facebook baqbaq dhigay, baqbaqdaasuna haddee garbaash xalaalo iska ahaayo, iyadoo lakala ordaa la imaada Facebook. Waaba ka guurnay, maxaa noo celiyey? Anigu meeshaas shantaa kun oo iska fadhidaan kamid ahay, waxba saasa ma soo gelisid, laakiin dadkaas korkaa ilaashada ay maanta yaa namaagay. Alla ilaahna astur. Yaa marka amba idin lamidaan ahay. Haddaad xanaaqdaan waa xanaaqa, haddaa xanuunsataan waa kan sankaa i caburan, hadda sanka dhan ay xiran, si kastoo yeela ma furmaayo. Sanboor.com iga dheh, waa amuurta Ilaahay igu qaata. Dooqaa leedihin, dooqaan leeyahay. Waa maseyrtiin haddii la doono, waa maseyraa. Waa walwashiin, waa walwalaa. Adduunyaa riixdeen, waa riixaa. Igu qaata, igu qaata, khayr Allah idin siiye. Marka yaa yiri maama waana waanay ka shaqeysaa, wax walba way liqaysaa. Dad badan oo familiga waxaa arka waanada ka faa'iideysanaa oo dadadaan waaniyaaye raba anna ina waxay doonaan igu sameeyaan oo hadhowna aanan inaan jidhihin rabin. Waa kala shabiyaa, idab iyo anshax toona malihidiina, iga leexda, shaarka waanada idiin baxsanaa lahaa. Way kala cararaan. Yaa familiga xataa dad ay dhaha, "Adoo maamwaanaha waxaa waana haddaa maamwaanaha naf malihi oo dhiig malihi oo damiir malihi, ka bax warkaas." Marka waa kaasaa, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Xalka aan raadinayna Allah sahlo insha Allah. Kheyr waa sheekaysanaynaa intuu Ilaahay noo qadaro, garaadkeedana aan leenahay, garashadeeda leenahay. Ilaahay naga soo qaado, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Shaambadaan ka hadlaayana dumarka iskale, gabadha okiyaalaha ugu taagan yihiin oo u soo fadhido dumarka iskale, tii raggana waa soo wadaa insha Allah. Wax walbo idiin keeno kab ilaa ii karin. Inta sheekada aad dhegeysanaysidna qaybta hoose kala bax insha Allah. Reer dabiib haddaa tahayna qaybta hoose u dhaadhac qaado insha Allah. Waa idinkaasaa tiimka inoo soo socdo cashar bixinta mustaqbalka waxaa la yidhaha team diamond. Diamondka waa kama dambeyn, waad ogtiin soo maaha? Ahey, hadda waxaa dhahdeen hadalka hala saafo, hala kala dhigdhigo, telefoona waaweynaa loo soo qaatay, waa la xisaabtamay, waa la isurgufay, waa la isbaaray, runta waa lasoo taabtay. Marka hadda baashaalkii ugu dambeeyay waayo oo la yiraahdo Team Diamond. Wixii ka dambeeya diamond lee noo soconaa insha Allah. Gabar walba waxay caafimaadkeeda kala kulanto waxaan la jeclaa inay ku qanacdo, dadaalkana ay daacad u noqoto. Wax daacad dantaada u tahay ka dambeeya ani meel kuma ogi insha Allahu khayr. Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Qof walbana wuxuu Alla u qadaray unbuu marayaa. Maasha Allah u leeyahay inta dadaasha Ilaahay wax siiyey iyo inta ay u socoto weliba. Haye, team diamond haddaa rabtaan insha Allah fartiin reeba. Hadda iyo had u dhow diyaar ma aha, laakiin waa loo tabaabashaysanaya insha Allah. Cashir bixinteena kale goldenkeeda noo socoto. Khayr Allah idinsii reer dabiibow insha Allah. Saas inta meel loo nasto, dhiirigelinta la dhageysto, tan idiin qaaskaa la dhageysto, nafaqada lala dego, danaha hala raaco, waayo waa adduunyo. Maalin walba inta ka qaba, inta ka qaba waay. Allahana idiin sahlo, Allahana idiin saqiro. Niyeystana wax wanaagsan. Qof walba wuxuu niyeysto ayuu helayaa insha Allahu khayr. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.